Walaalayaal, waxaynu ka hadlaynaa maanta xikmadda Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyadan uu ka leeyahay iyo waxa Alle subxaana wa tacaala ugu talagalay in lagu ilaaliyo amba ay u baahan tahay in la ilaaliyo laga maarmaanka u ah noloshan ee haddii la waayo nololi aanay jirahaynin. Waxaa jira waxa la dhahdaa adaruuriyaat alkhamsa amba maqaasid shareeca. Maqaasida iyo shareecada Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka leeyahay waa shan arrimood oo ah in Ilaahay dadkan diintooda loo ilaaliyo, caqligooda iyo caqligooda loo ilaaliyo, nafahooda loo ilaaliyo, xoolahooda loo ilaaliyo, cirdigooda iyo ubadka iyo dhashana loo ilaaliyo. Shantaa arrimood waxaa la dhahdaa maqaasidu shareeca. Shantaa arrimood haddii la waayo adduunyada qiimo ma laha. Wax alli yaalo wax qiimo ahoo yeelanaysa haba yaraatee ma jirto. Aakhirana haddii la waayo iyana qiimo ma laha. Arrimahaasi waa arrimaha loo baahan yahay in markaa la ilaaliyo. Arrimahaas waxaa ku jira maslaxadda iyo dadka, danta ummadda iyo dalka iyo diinta. Shantaa arrimood bay ku jiraan. Markaa shay kastoo arrimaha xaqiijinaya waa maslaxad, shay kastoo arrimaha tagsiinaya amba meesha ka saarayaana waa mafsado ay waajib tahay markaa in la suuliyo. Imaam Shaatibi waxuu leeyahy ittafaqat alumma bal saa'iru lmilal, diimaha oo dhan ummaddu waxay isku waafaqday, muslimiintu, ummadda islaamku waxay isku waafaqday, bal diimahoo dhammi waxay isku waafaqeen shareecooyinka iyo diimuhu Ilaahay soo dejinayey inay la ilaaliyo oo loo dejiyey arrimaha shanta ah, addaruuriyaat alkhamsa, shanta arrimood inay ilaaliyaan ayay isku waafaqsan yihiin: diinta, nafta, maalka, dhasha iyo caqliga. Shantaa arrimood in la ilaaliyo. Masaalixda oo dhami shantaa arrimood bay ku dhisan tahay. Masaalixda adduunyada iyo ta aakhiro shantaasay ku dhifan tahay. Waxaa ugu horeeya in la ilaaliyo diinta. Haddii diinta la ilaalin waayo dayacanto, afarta kalena way dayacmayaanoo meeshay ka baxayaan. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala qaayada iyo ujeeddada uu khalqiga uu ka lahaa ee u abuuray Ilaahay baa inoo caddeeyey: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Jin iyo insi wax kale umaan abuuran, daacada Ilaahay iyo cibaadada Ilaahay iyo diinta Ilaahay inay ku kacaan ayaan u abuurtay ba Alle subxaana wa tacala u leeyahy. Markaas marka hadday dayacantay diintu, intii ta kalena waa dayacmaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay Nabiyullaahi Muuse markuu walaalkii usii dardaarmaayey: wa aslix, war dadka hagaaji, fasaadka ka ilaali, dhaqan xumida ka ilaali, akhlaaq xumida kala dagaalam, walaa tattabic sabiila almufsidiin, ha raacraacin kuwa mufsidiintaa dariiqooda, dimuqraadiyad ha dabagelin, kufri iyo gaal ha dabagelin, munxarif akhlaaqdu ay ka dhimatay ha dabagelin. Ilahay subxana dariiqa Ilaahay raac buu markaa u leeyahy. Walaa tattabic sabiila almufsidiin, kuwa mufsidiinta ah waddadooda iska ilaali. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa runtii ku shabahay ummadaha ka baydhay dariiqii Ilaahay u jideeyey, sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala ka leexday. Alla subxaana wa tacaala waxa uu ku shabahay bilamwaat, kuwa dhintay. Kuwa diinta qaatay Alla subxaana wa tacala waxa uu ka dhigay kuwa nool. Markaa Alla subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: aw man kaana maytan faaxyaynaahu, waar mid mayd ahaa oo dhintay oo aanu noolaynay oo aanu islaamka siinay, wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas, nuur aanu u samaynay iyo iftiin dadka uu ku dhex socdo, kaman mathaluhu fi dulumaati laysa bikhaarijin minha, mid mugdiyo ku jira miyuu yahay? Qofka sharciga Ilaahay qaatay, diinta Ilahay qaatay isku xukumaya waa qof nuurkaa ku soconaya, iftiinkaa. Qofka ka baydhay Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa waa qof dulumaad iyo mugdi ku jira markaa weeye. Sa Alla subxaana wa tacaala markaasa Alla sida kadalika zuyina lilkaafiriina maa kaanuu yacmaluun, sidaasaa loogu qurxiyey kuwa gaalada ah acmaasha xun ee xayawaanka ay qabanayaan ayaa Alla subxaana wa tacala kaasaa loo qurxiyey, oo markuu qofku xaqa ka baydho ayaa loo qurxinayaa wixii baatilka ahaayoo dhan. Markaas lidaalika Ilaahay subxaana wa tacaala waxa inoo sharciyeeyey wax kastoo diinta lagu ilaalinayo, diinta lagu camal falo, in dadka la baro, in loogu yeedho, in lagu jihaatamo, la ilaaliyo ayaa lagu ilaalinayaa. Markaa in la celiyo wax kasta oo khilaafaya dhaqan xumida in markaa laga qabto, laga ilaaliyo.
Waxaa ugu waajiba, waxyaalaha waajibka ugu ah ugu waajibsan ninka xaakimka ah. Maanta waynu naqaanaa xukunka sida loogu ordaayo iyo sida loogu degdegaayo, laakiin waajibaad iyo tabicaad baa ka dambeeya Ilaahay subxaana wa tacaala qofka ula xisaabtamayo. Waxa ugu horeeya xifdu diin calaa usuulihi haabita, inuu qofkaasi diinta ilaaliyo sidii Nabiyullaahi Maxamed loogu soo dejiyo u ilaaliyo, bidcada iyo inxiraafka ka ilaaliyo, dhaqan xumida ka ilaaliyo, xuduudda uu sideedii ogo ayaa lagu leeyahay. Ilaahay waajib uu kaga dhigay. Markaa in badan waxaynu maqalnaa dadku waxa weeyaan waxyaalaha sharcigu ku waajibiya, cashuurtu sharcigu ku waajibiyey ha iska bixiyaan. Wuxuu sharciga cashuur Ilaahay naguma waajibin, Rabbiga khaaliqa ahi naguma waajibin. Sharci aanka Ilaahay ahayn oo wax waajibiyaana ma jiro. Waxa weeyaan waa dembi runtii iyo khata weyn oo la dhahdo sharcigaa idinku waajibiyey, naguma waajibin sharcigu. Ilaahay waxaanu saarin, cid kalena saari maysa. Markaa waxa sharciga ay leeyihin hala ilaaliyo, waar sharciga Ilaahay ilaaliya. Waxaa malmaluuqateen baa sharci ka dhigaysaan oo dadka diin uga dhigaysaane, Ilaahay diintiisa u ilaaliya, oo xadgudubka lagu samaynayo ilaaliya, oo fasaadka lagu samaynayo ka ilaaliya, oo akhlaaq xumida iyo dhaqan xumidayna soo gashay ilaaliya, oo Ilaahay sharcigiisa ooga. Markaas ayay wax hagaagayaan, haddii kale waxba hagaagi maayaan. Waxaa loo baahanyay runtii diinta Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sharciga Ilaahay loo noqdo. Haddaynu sharciga Ilaahay qaadanno oo aynu isku xukunno, dhaqan xumi jiri mayso soo baxda, akhlaaq xumi jiri mayso, macsi iyo dembi lala soo baxaya iyo waxaynaan dhaqan u lahaynin ma jiri doonaan wallahi. Sharciga Ilahay ba subxana wa tacala marka la dabaqo ayay wax waliba inoo hagaagayaan. Waxaa loo baahan yahay shareecadu inay xukunto kownka, inay nolosha ay xukunto. Qawaaniinta wadciga ah ee meesha taalla in laga qaado waa baadil weeyi, waa kufriyaad weeyi. War waxa weeyaan sidii Ingiriisku inaga tegay ismaynaan bedelin. Ingiriisku wuxuu inoo dhigay baa inoo yaalla maxkamadaha, qaanuunkii baadilka ahaa baa inoo yaalla. Ninka nin fuula waxa weeyaan waa 6 bilooda xaliga, waxba kama heli mayna bay dhahdeen, sharciga waxba ugagama yaalaan. Gabadha sinaysataa waa 6 bilooda xaliga, tuugga waxaada waa 6 bilooda xaliga. Waa xukunkii Ilaahay subxaana wa tacala oo la bedelay. Afa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuminuun. Ilaahay subxaana wa tacaala waxau leeyahy war ma xukunkii jaahiliga dalbayaan? Afa xukma aljaahiliyati yabquun, xukunkii gaalnimada iyo jaahiliga. Waman axsanu xukman min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun ayaa Alla subxaana wa tacaala uu leeyahay. Alla subxaana wa tacala wuxuu leeyahay waan ixkum baynahum bima anzala Allah, ku xukun dhexdooda kitaabka Ilaahay, ku xukun Ilaahay kitaabkiisa ku xukun. Walaa tattabic ahwaa'ahum, hawadooda ha raacin, reer galbeed hawadiisa ha raacin, kufri iyo gaalnimo ha dabagelin. Waxdarhum, iska ilaali, an yaftinuuka can bacdi maa anzala Allahu ilayk, inay kaa fidmeeyaan, inay kaa leexiyaan Ilaahay kitaabkiisa iyo Qur-aanka iyo diintu Ilaahay idinku soo dejiyey, iska ilaaliya ba Alla subxaana wa tacala uu leeyahay. Inaguna waa iyagii baan dabagalno oo qawaaniintoodii baa inoo taalla. Maxkamadda masaa leeyahay ninka liwaad sameeya xukun meesha uma yaallo, wax lagu xukumo la garan maayo. Waanu garanaynaa waxa lagu xukumo, Ilaahay kitaabkiisu noogu yaalla, sunnada nebigu noogu yaalla. Dadka noocaas oo kale ah nebigu wuxuu yihi faqtulu alfaacila waalmafcuula bihi. Waa marka xuduudda Ilaahay la oogayo waa la wada laynaya, weliba waa la gubaya. Gubaan le anagu labada cidday ku cadaata afcaasha noocaas oo kale ah waa in la gubaa oo suuqa lagu gubaa, shaarica lagu gubaa weliba. Ilaahay subxaana wa tacaala maxaa u leeyahy markaa? Iska ilaali inay kaa leexiyaan diintu Ilaahay kugu soo dejiyey. Markaasaa Alla subxana fain tawallow, hadday jeestaan, faclam annamaa yuriidu Allahu an yusiibahum bibacdi dunuubihim, waxaad ogaataa inuu Ilaahay doonaya inuu ku ciqaabo waxay gelayaan. Sharciga Ilaahay subxaana wa tacala ka baydhaan. Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu leeyahay? Falaa wa rabbika laa yuuminuun, Ilaahaagaan ku dhaartay, Ilahay baa naftiisa ku dhaaranaya inaan iimaan laga helahaynin, xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum, ilaa ay isula kaa xukun yimaadaan waxay isku qabtaan, uma laa yajiduu fii anfusihim xaraja, weliba nafahooda ciidhi aanay ka helinayn u hogaansama, raalli ay ka noqdaan, wa yusallimuu tasliima, weliba ay hoggaansamayaan. Maaha runtii ma garanaysa aad u xukun tagtuun maaha, waa inaad raalli aad ku tahay, waa inaad u hoggaansantahay Ilaahay subxaana wa tacala sharcigiisa. Markaa walaalayaal, maanta fitanku way badan yihiin, dhibaatada ummadda haysataa way badan yihiin, mukhaalafaadku way badan yihiin, xaqii iyo baatilkii baa la isdhexgeliyey. Dimuqraadiya, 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 waa humaag baa laynoo dhisay, humaag. Saddex xisbi baa laynagu mashquuliyey, hoostiina waa laynaga gubo, dadkeenna waa la baabiiye, akhlaaqiyaadkeenni iyo dhaqankeennii. Durbaan baa laynoo tumay, dhaqankeenna waa la baabiiyey. Hay-aad ayaa ku shaqaysta waxaan xumaha oo dhan faafiya. Waxaa la yaallaa wixii akhlaaq xumo ah, waxaa la yaalla wixii darooga ah, waddankaa dhan darooga laga soo buuxiya si dhallinyaradiisu loo baabi'iyo. Waxaa loo baahan yahay inay dowladdu Ilaahay waajibka uu saaray, Rabbiga khaaliqa ah Wax kale ka sheekaynaysaan, hawl kalea ka sheekaynaysaan. Waajibkii Ilaahay idin saaray wallaahi idaan garan, oo wallaahi inaydaan gudan, oo Ilaahay baa idin weydiin doona maalinta qiyaamaha. Ummaddan diintooda inaa u ilaalisaan weeye, akhlaaqdooda u ilaaliya, dhaqankooda u ilaaliya, sharciga Ilaahay subxaana wa tacala u ilaaliya. Manaahijta wax lagu baranaayo ee Ingiriisku inooga tegay hala bedelo, oo qaar ummadda anfacaya ha loo dhigo, oo ummadda wax ummad kuu soo saarayo, qof akhlaaq iyo dhaqan iyo diin leh iyo aqoon kuu soo saaraya. Markaas walaalayaal, maanta casarka aynu joogno, casrigan aynu nool nahay, inxiraafaad fara badan baa ina soo galay. Wax badan oo inaan dhaqan u lahaan jirin baa ina soo galay. Duruq badan oo faasida baa isna soo galay. Xaqii iyo baatilkii baa la isku darayaa. Fitan iyo dhibaato iyo wax badan oo taa axsaabta durbaanka lainoo tumaayo, axsaab waxaynaan dhaqanba u lahayn oo xisbiyaala. Xisbiyaasha mar kasta oo la furo inta fasaad ka dhalanaysa iyo inta akhlaaq xumo ka dhalanaysa iyo inta amraad iyo xanuuno ka dhalanaya tiro ma laha. War miynaan arkahaynin? Xaggee laynoogu yimi miynaan loo dhahaynin? Maanta waddankeenna eega, dadkeennii xanuunaa laynayo, maalin walba intaasaa dhinta. Waa macaasida iyo dunuubta aynu gelayno iyo sharciga Ilaahay subxaana wa tacala aynu ka baydhnay. Abaar baa laynagu salliday oo waynu arkaynaa waddankeennii maanta waxa ka taagan. Xanuunaha xoolaheennii lagu sallado, adhiga iyo geelaba way dhimanayaan xilligaas. Khalaa iyo sixir barar baa ina haysta, biyo la'aan baa ina haysata. Waxa weeye waxa la doqontu qiiqa kama kacdee daaminkay meermeerisaa. Waar haddaynu garan weyno halka laynaga raacay ka warrama. Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisa aynu ka tagnay oo qawaaniin calanka laa ilaaha illa Allah aynu ku qorannay, laa ilaaha illa Allah beena aynu ku qorannay oo aynan waxba ka rumaynahaynin, aynan ka beenaynu ka sheegayna. Markaa halkana waxaa inoo yaalla bahalkii qawaaniinkii xeerkii reer galbeedka iyo qarbiga ayaa inoo yaalla, maxaakimta markaa yaalla. Ilaahay subxana wa tacala ka baqdaan. Ilaahay subxaana wa tacaala qof walowba waad la kulmi doontaa, wixii aad shaqaysatayna Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kuu abaalmarin doonaa. Markaa masaa'ibta walaalayaal ina haysata maxaynu kaga baxaynaa? Aynu xagga Ilaahay subxaana wa tacala aynu noqonno, xadhigga Ilaahay aynu qabsanno, sharciga Ilaahay inaynu isku dhaqno oo Ilaahay aynu raalli gelino oo aynaan reer galbeed raalli gelin. Rabbiga khaaliqa ayna abuuray, faadiru samaawaati waalard, inaynu raalli gelina loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay dhaqan xumida iyo akhlaaq xumida waddanka ka jirta Ilaahay sharcigiisa in lagu ogo, oo cidnaba looga baqan, oon cidna laga gaban, oo cid kasta oo dembi ku caddaado oo ku caddaado sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala la mariyo. Markaa sharciga Ilaahay la mariyo, dad muslimiin aynu nahaye inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala u run sheegno ayaa laynooga baahan yahay, oo aynu qaadano kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga sala Allahu caleyhi wasalam. Ilaahay baa subxaana wa tacaala maxaa uu leeyahay? Waxa uu leeyahay: waman yushaaqiq arasuul, qofka khilaafa Nabiyullaahi Moxamed iyo hadyigiisii iyo dariiqadiisii, wayatabic kayra sabiili almu'miniin, mara dariiqa mu'miniinta midaan ahayn, qaata sharci aan ka Ilaahay ahayn, qaata qaanuun aan ahayn ka shareecada Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu jideeyey waxaan ahayn mara, Ilahay saasuu leey: nuwallihi maa tawallaa, waxaanu kaga tegi doonaa waxa uu doortay, wanuslihi jahannama wasaa'at masiira, naarta jahannamana waanu gelin doonaa baa Alla subxana wa taala. Mid kasta oo ka raacda sharciga Ilahay subxana wa tacaala, mid kasta oo mara dariiqii rasuulka mid aan ahayn, mid kasta oo mara dariiqii dadka muuminiinta mid aan ahayn, ama dimuqraadiyad ha qaato, ama qaanuun qarbiya ha qaato, ama reer galbeed ha raaligeliyo, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: waman yushaqiq arasuul min bacdi ma tabayana lahu lhuda wayatabic kayra sabiili lmu'miniin nuwallihi ma tawalla wanuslihi jahannama wasaa'at masiira. Halkaasa Alle subxaana wa tacala uu marinaya. Si Alle subxaana wa tacaala uuna leeyahay: fastamsik biladi uuxiya ilayka innaka calaa siraatin mustaqiim. Hayso kii lagu waxyooday, kitaabka ku dheg, sunnada ku dheg, magaranaysaa. Ilahay subxana wa tacala wuxuu jidka toosan baad ku sugan tahay markaad saa samayso. Wainahu ladikrun laka waliqawmik wasawfa tus'aluun. Adiga iyo tolkaaba sharaftiinna waxay ku jirtaa haddaad tihiin dadka muuminiinta ah kitaabka Ilaahay oo qaadataan, inaad qarbi raaligelisaan iyo niman reer galbeeda inaad daba gashaan oo sharcigooda aad fulisaan oo sharciga Ilaahay aad tuurtaan kuma jirta. Runtii taasi meesha kuma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa inaynu qaadanno oynu Ilaahay raalli gelino ayaa markaa laynooga baahan yahay. Imaam Maalik raximah Allahu tacaala waxaa leeyahay: ummaddani aakhirkeedu ku hagaagi maayo ilaa wuxuu awalkeedu ku hagaagay mooyaane. Waxaanu awalkeedu ku hagaagay inay kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka. Ma kitaabka Ilaahay oo sunnada rasuulka loo noqdo mise wanaag aynu helayno ilaa kitaabka iyo sunnada aynu u noqonno oo aynu u xukun tagno Oynu sharciga Ilaahay ku bedelno. Waxaa meeshaa inoo yaalla qawaaniintii Ingiriiskii xumaa oo inooga tegay meesha inoo yaalla, wallaahi inaynan hagaagahaynin, oynaan caafimaad helahaynin, oynaan ummad mida helahaynin, oynaan roob iyo barwaaqo helahaynin inta waxaasi meesha inoo yaalaan, ilaa Ilaahay subxaana wa tacala aynu toobad keenno, oynu kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala aynu qaadano. Waxaa daba ku waajiba ummadda iyana hadday iskhilaaftana inay kitaabka Ilaahay u noqdaan iyo sharciga Ilaahay, oy culimmada ay isula soo noqdaan. Culimmada waa warasat alambiyaa. Waxaanay haystaa culimmada ha u tagaan oo ha yidhahdaan: "Warna kala saara, sharciga Ilaahayna u kala saara." Ha ku kala baxaan, ummaddana wareerka ha ka daayaan. Ummaddani maanta uma baahna qaylo, uma baahna dhibaatana, uma baahna. Qof u naxariistay u baahan tahay, mid amnigeeda ilaaliya u baahan tahay, mid nolosheeda ka shaqeeya u baahan tahay, mid biyaha biyo u raadiya u baahan tahay, qof ummadda danteeda iyo diinteeda mid ilaaliya u baahan tahay. Uma baahna mid halkaa ka booriyo, halkaa ka boodboodaya iyo dhibaato uma baahna. Mid ummaddaa dan u hayaana kuma jiro kol haddaanu midna sharciga Ilaahay kugu xukumahaynin oonu kitaabka Ilaahay aanu sinin. Muxuu yidhi? Isma magalasa, isma doorin, isma doorin gaalkan diriyo daarta kii galay. Mid walba hadduu qawaaniintii meesha u taallo, wax ay faa'iido inoo leeyahay runtii ma jiro. Reernimo inaan waxba ku dagmin, reer hebel iyo caynkan. Waar qof sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda ku hagaa loo baahanyey, oo ummadda diinteeda ilaaliya, akhlaaqdeeda iyo dhaqankeeda. Oo waxyaalaha maanta dhacaya waddanka tansiir baa ka jira, gaalaysiin baa ka jira, akhlaaq xumaa ka jirta dhan walba ah iyo xumo. Waxaaynu u baahannahay waxa inaynu iska qabanayno, Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa aynu noqono. Ilaahay subxaana wa tacaala diinta haynoo ilaaliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ubadka haynoo xifdiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii dhibaato ah iyo fasaad ah iyo shirqool ee ummaddan lala maagan yahay, Alla subxaana wa tacala haynaga qabto. Allahuma salli cala Maxamed wcala ali Maxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim innaka xamiidu majiid, wbaarik cala Maxamed wcala ali Maxamed kama barakta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim innaka xamiidu majiid.